Agaasimaha gobolada iyo degmooyinka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Cali, oo magaalada Hargeysa ka furay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka, ayaa ka waramay mashruucan ku saabsan JPLG muhiimadda uu leeyahay gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay anigoo ka wakiila agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaan jeclahay inay noo furo workshopkan oo ku saabsan sida ama qaabka uu yahay ee uu shaqeeyo mashruucan JPLG qaybtiisa la yidhaahdo LDF, oo ah mashaariicda wax lagu qabto sida waddooyinka oo kale, sida dhismayaasha oo kale. Marka mashruucaasi sida tallaabo tallaabo aynu uga shaqayno iyo qaabku u dejisan yahay, sida lacagtiisa loo bixiyo, sida loo diyaariyo marka hore barnaamijka, intaasaynu tababar maanta ku qaadanaynaa oo aynu halka kusoo diyaarinay oo ay idiin samaynayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo UNCDF, oo ah qolada shanta hay'adood ay nala shaqaysa ee UN ta u qaabilsan xisaabaadka iyo lacagta. Waxaynu aada u eegi doonaa sida la isugu soo gudbiyo lacagta ee marka la diyaariyo mashaariicda degmooyinka. Waxaynu eegi doonaa degmooyinka shuruudaha laga doonayo inay yeeshaan miisaaniyad, inay yeeshaan procurement system ama qaabkii ay u bixin lahayn qandaraasyada iyo shaqada, inay heshiisyadii jiraan, in nidaamkooda xisaabuhu ay saxan yihiin. Shuruudaha badan baa ku wada xidhan iyo qaar kale. Marka waxyaabahaasoo dhan isla eegi doonaa oo jira. Harena waa ugu soo shaqayseen, laakiin ujeeddada jirta waxa weeye inaynu haddana dub isla eegno oo wixii aynu ku kordhin karayno ku kordhino. Matalan, dowladaha hoose berigii hore 5% bay bixin jireen mashaariicda loo qabanayo horumarka. Waxay iminka kaga dareen jeebkoodii, ay ka dhigeen 6%. Dowladda dhexe waxay bixin jirtay 12%, waxay u kordhisay oo ay ka dhigtay 15%. Macnaheedu waxa weye mashruucii la qabanayay 21% iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigtay oo kor u qaaday. Waxa weye taasina horumar weyn weeye runtii, inaynu halkaa kasii wadnaana loo baahan yahay.